Qorqor iyo Xasan kala guure.
Kala guure.
Kala tage. Isma sheeganayaan. Deerada dhexdooda miranaysa. Meeshii Galmudug ah ayaa loo wadaa idhe.
Yaa loo wadaa marka Galmudug?
Mahad Salaad baa loo wadaa.
Waa mahadkii Nisa.
Mahadkii Nisa.
Haye. Mahad iyo Qorqorna laysma tuso dagow.
Laysma tuso.
Haye.
Wan iyo waraaba isku yihiin.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Mahad toddobaadkan iscasilaadiisa waad maqli doontaa.
Nisa.
Haa, Fiqi in la eriyo soo lama go'aansanin. Oo uu soo barnaamijka hore minaan ku sheegin in wasiirada dhaafayo. Fiqi meesha lagu daahirinayo waa Nisa. Cali Guudlaawe waxaa lagu kiciyey rag taliyihii booliska, kii qeybta militariga ee degan meeshaas, wixii oo dhan baa lagu kiciyey oo dhammaantood Abgaala.
Haye.
Ninkii hoostaa laga fadhay oo ninka Elite Hotel iskale.
Ha, Cabdullahi Maxamed Nur.
Labadaasaa la wadaa.
Haye.
Cabdulaahi baana cadcad oo ku horeeya.
Soddon jirkii soddonka Ha.
soddonka milyan lahaa. 30 kaluu ka soo shaqeyn.
Haye.
Way ku jirtaa Koonfur Galbeed. Jookarka siyaasadda markuu qiimeeyey uu cilmi baaris iyo risaas ku sameeyey, uu fiiriyey, waxaa u soo baxday inaan baddaa la gelin. Dadkan karantiilay Roobow soo tan kuma jiro, ma uu tegi karo. Dadkan karantiilay ma imaan karaan, waa midda koobaad. Doorashana inaan qabanayo iyo inaanan qabanaynin aniga ha ka soo warcelin oo siday wax isu saxaan yaan fiirinaya.
Haye.
Ninkaasi waa hore inuu socon karo istijaabiye moogta.
Laft
Sida Axmed inuu dhaqaaqi karo waa hore istijaabiyey. Roobow soo eriyey, nimankii u hiiliyey weli way joogaan.
Itoobiyaanka.
Haa.
Haye.
Ninkani goraya geeskayga ku daq maqli jirta waa la daynayo.
Waxba wajaa.
Ubadii waqtiga haysataay salaxay jabisaa. Shanta dilay, shanta nin Al-Shabaabka ee uu magaalada dhex keenay.
Hal sala.
Maalinta saalaha tijaabay ahayd. Marka waxaan oo dhan waa yoolbeenaad. Waxay yoolbeenaad u yihiin 2 sano muddo kororsi. Yoolbeenaadkan la kicinayana ra'iisul wasaaraha la bedelaya ugu dambeyn doonta. Ra'iisul wasaaraha la bedelayaa, Cumar Cabdirashiid baa la keenayaa, ilaan wax hadda ra'iisul wasaare soo noqday isagoo baa la ishayaa lafaha waaweynna ka soo jeeday.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan kadib markii uu ka adkaan waayey ama uu ku guuldaraystay inuu ka adkaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, islamarkaana uu meesha ka saaro doorashadii uu qabsaday bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay, waxa uu hadda go'aansaday in doorashooyin uu ka qabto dowlad goboleedyada, islamarkaana uu geysto xubno isaga taabacsan, ragga meesha ku jiran uu meesha ka saaro. Haddaba sidee? Arrintaasi ayaan eegi doonaa oo ah xog xasaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo, islamarkaana haddaba bilaabatay. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doona inta barnaamijka uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waat Madaxweyne Xasan, waxaan ognahay Jubbaland dagaalkeedii dee inuu ku guuldaraystay oo tallaabooyin badan oo la qaaday ay fashilmeen. Waxa ugu badan ee Xasan uu diidana waxay ahayd, sida in badan la og yahay, doorashada Axmed uu qabsaday hadday saa ku hirgasho, niman kalete hadda aan gacanta ku hayeen muddo kordhinta siinayena iyaguna waxaa weeye way ga farabaxsanayaan. Saa daraaddeed waata Axmed inaan diidaa, tii Axmed waa la kari waayey. Hadda raggii kalaa la dhaqaajinayaa baa layidhi oo doorashaha la qabtaa layidhi, soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmahanba sidaan sheegayna Xasan wuu gilgilanayaa.
Wax ka dato.
Wax kasoo daataba wuxuu umulaba wuu foolanayaa. TV Hargeysa ku yaalaan maqlayay nin baa fooshay oo dhalay oo nin ilmihii uu dhalay suldaan u bixiyey. Wax aan fahmi waaye, intaan yaabay baan isdhaafiyey.
TV waxaa jira horyaal la dhaho adduunku markuu xaggaa u dhaqaaqo bartaa u dhaqaaqa.
Oo qoladii maalin lahaasa lahayd Sheekh Maxamed Idriis oo loo kala kiciyey.
Haa, dad aakhare ka soo warramay ku dhahayaan. Ma aakhare wax ka soo warramay weligaad aragtay?
Waad.
Dan bayna leeyihiinoo meel bay kolkaa u socdaan. Sidii nimankii oo kale waa uureysan tahay. Waxay umushaba dagaalkii Jubbaland uu la galay iyo Axmed Maxamed Islaam uu isku qaadqaaday iyo intuu lahaa doorashadii ma jirto, doorashadii ma jirto unbaa lagu yidhi adigu waxaad haysato bal ninkani ama doorasho ha noqoto ama yanu noqonin waxbuu qabtay ama ha ku shubto ama yanu ku shubanine.
Waad.
Tartan baa dhaco, xaflad baa dhacday oo doorashaa dhacday oo waa la sacbeeyey. Kuwan kula socda maxay ku joogaan? Adigina habeenaa ku harsan. Kuwan kula socda maxay ku joogaan? Wax alla wuxuu kaga jawaabay iyo wax islaam yuu garan waayey. Oo idina miyaad naga adkayday intii oo kale unbay noqotay. Yaa malax baa buu yidhi. Ninba nin waxaa jiray reebaadiye ah, meel tuulo u yimid. Hadda waaba iska degme. Kolkuu yimid baa mobeel ama raadiyo yar oo heese laga dhegeysta unbuu arkay. 1000 heesood ku jirto. Waagii horena hal cajaladoo 10 heesood ama 5 heesood qaata hadday dhadheeraadaan Yaa la gelin jiray oo kolba la rogi jiro, shan badhan laga dhegeysan jiray.
Yaa la gelin jiray. Waad.
Mimeri qaadaya 10 cajaladood waxoodii oo yan haddana unbuu arkay adduunka siduu u horumaray.
Oo raadihi in la gelinayo.
Raadihiina la gelinayo oo uu hadlayo. Weliba isagoo iswadayo oodan adigu wadaynin. Marka miimirigii yuu yidhi heesa igu shuba intuu soo qaaday. Qolo u yimid. Markaasa waxay yidhaheen heesahan oo dhan ma qaadayo. Waa 1 GB bay ku yidhaheen.
Wuu yaryahay macnaha.
Ha, wuu yar yahay oo ma qaadayo, waa 1 GB. Wixii ay ku yidhaheen ninku wanku ka fahmay.
Ya.
Wixii loo sheegayba wanku ka fahmay wan.
Wankana marka wuxuu u qaatay wankii caadiga.
Kiidaha qabay. Markaasuu yidhi haa, oo lax baa la rabay miya? Oo lax baa la rabay miya buu yidhi. Ninkan kolkii la yidhi kuwani waa expire unbuu yidhi un oomaba ina qabsan miyaa doorasho? Maxay qabsanayaan?
Markaas baraarugay marka.
Kolkaan buu baraarugay. Oo lax baa la rabay miyaa unbuu yidhi. Lax baa la rabay ka cadoon baa lagu yidhi.
Waad.
Xasan marka xilligiibuu kusoo noqday. Galmudug aan kasoo bilowno, maamul goboleeda aad isugu dhow yihiin buu ahaa. Nin Qorqoor Yaa joogay.
Qorqoor baa joogay.
Madaxweynayaashan jooga dhammaantood kolkii siciidkan dambe laga reebo, siciidkii hore iyo siciidkan dambe kolka mid la iskaga dhigo, inta maamul goboleedyada jooga dhammaantood wuu ugu yimid iyagoo sidan u jooga Xasan, iyagoo in badan weliba soo cunay yuu ugu yimid. Isagii bana hadda waqtigu kasii dhammaanayaa. Waxaasina waa dulmi in kuwaana lala hadli waayo, Axmedun maanta o dhan laga lusho. Waa idib darre iyo gardarre ee wada socda. Si kastaba ha ahaatee Qoorqooraan kasoo bilowna.
Qoorqoor.
Qoorqoor iyo Xasan kala guure.
Kala guure.
Kala tage. Isma sheeganayaan, deerada dhexdooda miranaysa. Meeshii Galmudug ayaa loo wadaa idhay.
Yaa loo wadaa marka Galmudug?
Mahad Salaad baa loo wadaa.
Waa mahadkii Nisa.
Mahadkii Nisa.
Mahad iyo Qorqoorna laisma tuso dagow.
Laysma tuso. Wan iyo waraaba isku yihiin. Ninka la yidhaahdo Mahad toddobaadkan iscasilaadiisa waad maqli doontaa.
Oo wuu iscasilayaaba.
Wuu iscasilayaa oo xaggaasuu isu diyaarinayaa. Meeshiisana waxaa la geyn doonaa Fiqi.
Nisa.
Ahaa, Fiqi in la eriyo soo lama go'aansanin oo uu soo barnaamijka hore minaan ku sheegin in wasiirada dhaafayo. Fiqi meesha lagu daahirinayo waa Nisa.
War odayga waa rafaaday, kul meel bay u wadayaan.
Waa la wadi weligii, isaga soo munaafka isku qaban waayo halkaas la
Marka halkaas lagu aaminsiinaya ile meesha lama hadlee.
Lama hadlay, shibaa la dhihi macal Facebooka laga xidhay. Bartaasaa lagu damin doonaa bal inuu daahiro. Ninkii Mahad ahaana halkaasaa la geynayaa. Raggii saamileyda meesha ka ahaa ee hebella lahaana waxay samayn doonaan iyo hadaf ay qaadan doonaan, hebelkaa shuluq iyo hebelkaa maxay iyo jilibyo weyntii weli ma cadda. Qarkaa qardhe.
Taa marka Mahad baa loo wadaa.
Mahad baa loo wadaa. Qarkaa qarna bay tiri gabadhi.
Taa waa midi.
Qarka kalena adhigana soo rogi bay tiri.
Aa u nimaadno marka.
Galmudug waxaa ku xigtay Hirshabeelle ku xigtay.
Koonfur Galbeed. Hirshabeelle.
Hirshabeelle.
Xafladda maalin dhigta dhigteen soo maqal.
Ninkii la odhan jiray Guudlaawe TikTok ra badan bay geeyeen maalinta dhaweyd. Aad macal
Kila garoon ma leh.
War way leedahay, garoon bay leedahay yaroo aad u rafaadsane oo kii Khaalid Kadow kale ah, laakiin meel adu dadku tagaan way leedahay. Xafladda markii la dhigana kuwii xafladda qabsanayay iyo dadkii martida ahaa iyo diyaaradan bay soo wada raacaan. Ruux kuma hadho.
Xafladda madaxweynaha qabanaya.
Xaflad baa degaya marka.
Mashruuc baa lasoo dhagax dhigayaa. Ninka dhagax dhigaya iyo hay-adda dhagax dhigaysa iyo injineerka diyaaradda bay soo wada raacayaan. Kolka horena diyaaradday Muqdisho ka raacayaan.
Meel lagu nasbo jiray marka.
Ha ka yaabin. Cali Guudlaawe waxaa lagu kiciyey rag taliyihii booliska, kii qeybta militariga ee degan meeshaas, wixii o dhan baa lagu kiciyey oo dhammaantood Abgaala. Ninkii hoostaa laga fadhay. Waa kii maalin dhaweyd lahaa diyaaradda ma soo degi karaan xaggan, ciriya dhul lama mari karo, uu awooda lahay. Way fadhayaan, sakaraadkiiba haya, isna wuu boodboodayaa. Ninkiina caleentiisii way soo dhacday.
Yaa marka lagu garab wadaa isagana?
Waxaa lagu garab wadaa dhowr nin. Ninka laakiin ugu cadcad dhowr nin oo midi nin uu yahay nin xisaabiyaha qaranka hadda jooga oo aan jeclahay inay saaxiiba yihiin, Faarax Cabdiqaadir, oo xafiiska waxbarashadii wax noocaasana ka shaqaynayay. Ninkaas iyo nin la yidhaahdo ninka Elite Hotel iskale.
Ha, Cabdullahi Maxamed Nur.
Labadaasaa la wadaa. Cabdulaahi baana cadcad oo ku horeeya.
Soddon jirkii soddonka.
30-ka milyan lahaa. 30 kaluu ka soo shaqayn. Way ku jirtaa.
Ninkaasaa cadcad.
Ninkaasaa ugu cadcad. Meeshaana halkaas Ma waalan tahay, cirkaa loo fiirin doonaa.
Oo reer Hiiraan waxba lagama wada miya?
Meeshaana meeshaas ay ku dambayn doontaa.
Taana waa taas marka.
Taasna waa taa.
Waxaan imaanaynaa marka Koonfur Galbeed iyadana.
Koonfur Galbeed jookarka siyaasadda markuu qiimeeyey uu cilmi baaris iyo rijaas ku sameeyey, uu fiiriyey, waxaa u soo baxday inaan baddaa la gelin.
Iikaadi, iikaadi, halkaas ii waaji. Maxaa tiri markuu fiiriyey baa tiri ee uu baaritaan ku sameeyey?
Baaritaan ku sameeyey.
Maxaa u soo baxday?
Inaan halkaas loo dhaafin.
Ma in markaa
Isaguna inuu sidiisaa ahaado, doorashana inaanu gelin, xilkana inaan laga qaadin.
oo halkaa lagu
Si ma uu yahay intuu Xasan ka tegayo sidaa uun inuu ahaado.
Xasan marka labadan reerkiisuu rabaa marka hore inuu soo cuno.
Labadaa taag buu hayaa. Kan laakiin korna lagama degi karo, hoosna lagama degi karo.
Kan marka maxaa isaga loo yiri hala daayo?
Waxaa caawinaysa Lama odhaninba.
Doorashana yuu qabanaya, iska joogo.
Ergadu intaas way socotaa. Waxaa la kulansiiyey guddoomiyihii baarlamaankii hore, Mursal, kan hadda jooga Lafta Gareen, wixii dhaqaaqi kale ee siyaamiley ahaa ee meesha ka soo jeeday waa la wada hadlay. Nimankii waxay ku codsadeen, waan ku taageernay Xasano haddaan nahay Ansax iyo Mursal iyo Kurtiba.
Shariif Xasan waa jooga.
Ya.
Shariif Xasan.
Wuu la joogaa isaguna, laba guddoomiye hore. Aanu ku taageerne doorashada aad gelayso, aanu tartanne, hadday maamul goboleed tahay, hadday tanba tahay, bal horta noo caddee. Ma teendhaa, ma qof iyo codbaa? Ma hadday qof iyo cod tahay noo fasaxo intaan Baydhaba tagno, bal aan wax iskaga soo dayna meeshaas oo aan dadkanagii la socdan, ila ma tegi karaan, wiil hoog baa haystee. Maayafuulka wixii ka dambeeyana Shabaab baa jooga, cagta lama gelin karo. Intaa magaalada iyo maayafuulka udhexaysana Uu ku filan yahay.
Lafta Gareen baa jooga.
Wixii ugu taga Intuu fiiriyo unba halkaa ku qallafin.
Wuu fiirinayo.
Ninkii Xasan ahaa wuxuu yihi, wax damaanadooda idinka siin karo inaad meeshaa tagtaan ma hayo, ee bal Lafta Gareen aanu anagu dib isugu noqono. Lafta Gareen wuxuu yidhi, la iima imaan karo.
Marka Xasan ay wada hadleen buu.
Haa, la iima imaan karo horta oo meeshii Baydhabo ahayd nimaan aniga ahayn dadkan karantiilay, dad baa la karantiilay moogta, lista taala garoonka, dadkan karantiilay ma soo iman karaan. Waa wiil hookaaji, dadkan karantiilay Roobow soo tan kuma jiro, ma u tegi karo. Dadkan karantiilay ma imaan karaan, waa midda koobaad. Doorashana inaan qabanayo iyo inaanan qabanaynin aniga ha ka soo warcelin oo siday wax isu saxaan yaan fiirinaya. Ninkaasi waa hore inuu socon karo istijaabiye moogta, sida Axmed inuu dhaqaaqi karo waa hore istijaabiyey.
Maxaa marka
Waa uu shanta dilay, shanta nin Al-Shabaabka ee uu magaalada dhex keenay.
Hal saala.
Maalinta saalaha tijaabay ahayd.
Waxaan ku weydiiyey, Lafta Gareer yuu isku hadlaynayaa marka uu leeyahay lamana iman karo, inaan qaban inaan qaban anaa warcelinteeda soo siin doono iyo jawaabteeda? Muxuu isku hadlaynayaa? Itoobiyaanka?
Waagii Roobow soo eriyey nimankii u hiiliyey weli way joogaan.
Itoobiyaanka.
Haa. Ninkani goraya geeskayga ku daqmaqli jirta waa la daynayo.
Waxba wajaa.
Ubadii waktiga haysataay salaxay jabisaa.
Waad.
Lafta Gareen militariga Etoobiya u haystaa, waa Gedo oo kale. Gudoomiyaha yare Doolow Ee diyaaradda intaad aragtay eryahaye geesgoos ku halaynaya. Horta adduun lagu jooga joognaa.
Waa saas.
Lafta Gareen.
Lafaa lagu dirirayaa.
Lafaa lagu diraya, salkay ka xidhiidhsan tahay. Ilka abeesa baa la yidhi. Ninkii Lafta Gareenahana meeshaas ka booday. Axmed Maxamed Islaan TC dowladdu ma haddii ay kusoo guulaysato maamul goboleedyada ayaa sidaa u weerartay, mise haddii lagaga soo guulaysto? Haddii kuwa ay kusoo guulaysato in unbay gorgortan keensan. Haddii laakiin kuwa lagaga soo guulaysto, waa ansaxe Axmedow si uu nagula shaqee, si alla sidaad adu raalli ka tahay unba iyadoo inay meeshaa ku xigaan filaya. Nimankii maamul goboleedyada ahayd iyo Xasan halkaasay hawshoodu ka socotaa. Rag fara badan oo saaxada inay baneeyaan laga yaabo, oo ninkii Bukhaari ee wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, Wasiir dowlaha madaxtooyada, waa isaguna inay kala furteen Yaa la sheegaya.
Wasiir dowlaha. yaa u egtahay. Oo Xagee loo wadaa? Meel loo wadaa isagana mise?
Meela looma wado. Dad qaar baa meel loo wadaaye, qaar baa iska tegaya. Marka qaarka tareenka ka degahaya aan kursiga loo bedelaynin iyagu egtaa inuu ka mid noqon doono. Wakaa.
Waa tahay. Xasan marka la fiiriyo, marka waqtiga uu haysto, culeysyadan jira iyo cadaadiska haysta, jahwareerka siyaasadda waddanka ka jira, waxaasoo dhan marka lasoo duuduubo, waxaanu hadda culaysyo ahaa doorashooyin iyo raggan uu wata iyo ragga kasoo horjeeda meesha joogay, waxaasoo dhan ma ka bixi karaa?
Waxaasoo dhan wuxuu u waxaynayaa mashquul buu furayaa. Waxaa la dhahaa yool beenaad baa la sameeyaa markaad rabto inaad meel ka baxdeed oo ku jirto. Tusaale, yool beenaad baa la sameeyaa. Meel baa xabad laga riday, xaggana la sameynayo, xaggaasi yoolku ugu jeedsado dhanka kale uga adeegatoo kale. Marka waxaan oo dhan waa yool beenaad. Maxay yool beenaad u yihiin? 2 sano muddo kororsi. Yool beenaadkan la kicinayana ra'iisul wasaarahu la bedelaya ugu dambeyn doonta. Ra'iisul wasaaraha la bedelayaa, Cumar Cabdirashiid baa la keenayaa. Ilaan wax hadda ra'iisul wasaare soo noqday isagoo baa la ishayaa, lafaha waaweynna kasoo jeeday ee mudan. Cumar Cabdirashiid baa la keenayaa, 2 sano xilgaarsiina oo doorasho laysugu diyaariyo oo maamulada doorasho laysla ogolyahay baa la dhihi, wada ogola, oo Axmedow soo dhawow ah, oo Daniyo walaal kaalay ah, oo in aaba soo dhawow ah, oo maxaan ku dhahay Khaatumo yaray dhaqdhaqaaqa yaa la isu keenayaa. Labadaasana inuu ku darsado unbuu marka Xasan hadda qiiqan u furaya, ismashquulin baa la Ya.
Ma suuragelaysaa marka? 2 sano ma suuragelaysaa inuu ku darsado?
Sida kolba raalli looga noqdo iyo dadka yimaada iyo qiiqan u furay sida looga dhex baxo. Ilaa hadda waxbaa la galay, marxaladan la galay sida looga dhex baxo ayay ku xidhan tahay mar walba. Iyadoo doorashooyinku socdaan, hadday muddo xiloodkoodii gaadho, baarlamaankii ansax baa fadhiisanaya, 2 sano ku daraya.
Waa tii Farmaajo diiday dagow, Xasanna waa ka diidanaa.
Xasanna uu ka diidanaa, Farmaajona waa ka Waa nin walba fursadda siduu ku helo.
Si loo yeeli marka isaga?
Ninkani dadkii oo dhan oo nin walba uu laf u dhiibay oo laftiisa uu la rafaadsan yahay oo nin walba homework adag loo diray, hadduu kusoo hagaajiyo dee wuu la hoos mari waardiga.
Aad baad mahadsantahay.
Ka farsamo badan.
Aad baad mahadsantahay. Waa agaag, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.